Subax wanaagsan Soomaali Maxamedey. Xaajigii waa kaa saaka aroortii waanu ka lahnay. Iminka waxay noo tahay 5:45 aroornimo ayay noo tahay. Xaajigaygii baa iga hor toosay. Kabacdina maxaa la yidhahdaa, wuxuu diyaariyey baad iyo roodhi ayuu diyaariyey. Inantayada Cawo ee 11 jir bay maanta noqotay. Waxay cuntada ugu jeceshahay ee dhalashadeeda ay jeceshahay mar walbana waxaa kamid ah toaska oo saa loo dubay oo beed yar labada dhinac lagaga dubo, kabacdina Nutella la mariyo. Nutelladana aad bay u jeceshahay. Waxaanu u bilownay inaanu u sameyno quraacda iyadu jeceshahay maadaamay dhalashadeedii maanta tahay. Aroorta hore ayuu toosay si aanu ugu geyno marka ugu horeysay aroorta indhaha kala qaadaba, wax farxad leh inay ku kala qaada indhaha. Markaa xaajigiibaa iga sii hortoosay oo bilaabay inuu cashada sii sameeyo, cuntada sii sameeyo. Maasha Allah, waa kaas. Maxaa la hurdaa weli yar haysa caajiska adduunka caajiga haya, laakiin kolley uu ka kaci doonaa caajiska. Laakiin wuxuu soo ibi bibiila si aanu inantayada dhalashadeedana ma garanaysa waqti fiican ugu qaadano. Bibiilaha dhowr bibiila aanu ku tuurno halkaa miiska cuntada dushiisa, si ma garanaysa ay markay toosto ay dhalasho dhalasho wacan ugu ekaato gurigu. Inkasta oo ma garanaysa ay bibiilaha ayna jecleen, batayare walaasheeda ku ciyaaraysa bibiilaha, laakiin just dhalasho bibiila la-aana ma jirto baanu nirahnaa. Anagu waanu jecelnaa bibiilaha, hawsha halkaasaanu ka galnaa. Xaajigii uu soo qaaday bibili, wuxuu ma afuufaysaa? Xayr wariga daaqan jidha xanuun baa laga qaadaayo, isdili maayo. Soomaali baan ahay anuu, naftayda waa jecel, isagaa ku tijaabiya marka hore. Xayr war adigu afuuf marka hore, haye buuri, waa kaa daacad ah, waa afuufay. Qanjiradu yaana ku qarxinaa eri, waa kaasoo isaga afuufaya oo xidhxidhaya. Xidhxidh baan ku eriyo, intaad halkaa xidhxidho saa ugu dhiginanta si aan ugu geyno ma garanaysaa Nutellada iyo roodhidana nala socda. Roodhida iyo waxaanu geynaynaa Nutellada, hadiyadaheedana markaasaanu siinaynaa. Inkastoo doorkan ay hadiyadaheeda dalbatay lacag oo gabadh weyn soo noqotay, ay tiri lacag baan u baahanaa in la siiyo si ma garanaysaa in online wax uga iibsado, cadaro Sephora meesha laga soo iibsado iyo waxa iyadu jeceshahay inay soo iibsato daraadeed. Gurigeenana waa aragtaan, a little bit of a light, baraf badan baa banaanka yaala. Waatana xaajiyadii toostay, alla farxad badana. Baashaar baa ugu dhejinay, ma ka heshaa iran Nutellada? Tiri yes.
Marka haddaan toosay, ma garanaysaaye, waxaan ka walwalin suuligayga isdhex yaala, ma fahan, saasaan isku dhex yaalla anigu. Laakiin haddaan toosay, soo dad baa igu dhahay routinekaaga noo soo duubsama. Routine baan aqaan anigu, hawshan aan idin tusayaa, just markaan aroortii tooso, maxaa la yidhahdaye, skin carekayga iyo waxaasaan idin tusaya. Okay, so I just woke up, bijaamada yar baan ku seexday, garamaanta ku seexday because waa dhaxan, dhaxanaad badan baa socota. Anyway, ila socda.
Waanigaa showerkii kasoo baxayana waa bahaladan yar baan wejiga anigu ku xoqdaa. Weligeyba waxaan jeclay waa leer gooni inaad wejiga u yeelato waa muhiim gabadhay. Adiga kale walaahi bilahi maalinba fin baa kula boodaya. Bahaladan yar yar laakiin iyagoo badan oo bogsiyo badan baad meel badan ka iibsanaysaa. Waa iscajibiyo, waa jaasayaabaa ka dhacday meesha. Mar walba anigu maxaad ugu raagtaa suuligaygu dhahdaa ninkayga iyo ciyaalkuba, laakiin suuliga waxaan ka dhex qabtaa intaa de waa jaasaya, waa inaan inantaa ciyaa u ciyaari lahaa. Haa, waan cadayanayaa imika. Marka waxaan doonayaa inaan baxo si aan u tagno oon u geyno meel waffleska lagu cuno. Waffles waxa la yidhahda lagu cuno ayaanu quraac u geynaynaa inantayda. Quraacdii labaad, restaurantkaasay jeceshahay, meeshaasay dalbatay. Meeshaasaan u geynana, waffles baa laga cunaa. Aniguna maanta waxaan doonayaa inaan tijaabiyo markii iigu horreysay noloshayda bear waxa la yidhaahdo hilibkiisaan rabaa inaan tijaabiyo. Maxaa la yidhahdaa, maasha Allah weeyaan, waa hilib macaan like sidaan maqlay. Cuntooyinka adduunka yaallo dhanna inaan tijaabiyo anu markastaba waan jecelahay, because qofka baqata cuntooyinka mayi. Dadka qaarkood baa ka wasuusa cuntooyinka diida, laakiin no, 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 anigu no, waa tijaabinayaa. Aakhire khayr ku tegi doontaabaa iraadaa, waa tijaabiyaa cuntada si aanan la iiga sheekaynba laga qoranba saasaa jirtayba. Kabacdina waxaan koraynaa ski, because waxaan koraynaa bahalka skiga ayaanu koraynaa. Markaa ila socda maalinta inta dambe. Waa mahadsantiin by the way. Aroortii mar walba maadaama ma jecli ay ha ka waswiisinaya qandhufta meelaha ka tustusay intaa ka jar baa islaayba ka jari garan waaye. Igu qaata, igu qaata. Anyway, waxaa dhacday, maxaa la yidhahdayay, cadayga ilkaha gudihiis bahal la geliyaa jirto ilkaha lagu meelo. Bahaladaas habeenkii basaan isticmaalaa. Aroortii markaan baxayo waan degdegaa badanka, soo cadaygaas baan ku yaacaa aroortii, ma fahmaysaa? Ila socda yana waa hooyo waxaan ahay ilmana u degdegaysa. Maalin walba lama wadaayo bahalada ilkaha lagula dhexgelgeliyo, laakiin habeenkii waqti badan maadaamaan haysto waan fadhiistaa, ilkaha bahalada waan ku dhex nadiifiyaa. Laakiin markay aroortii tahay cadayga basaan sameeya. Way ka anigiyo alla nafis nafis baad dareemaysaa marka aad meedhata, maaragta. Waa idin salaama.
Dabkan soo ag fadhiistaa marka aan kasoo baxo. Halkan way ka diiran tahay meeshan. Kafe yar baan ku cabaa dabka agtiisa. Halkaasaan halkaas kaga fadhiistaa, iska dabaysanayaa, ma garanaysaa, qoryaha aan soo karsanay. Kafeegayga yar baan cabaa inta ilmuhu ay baadh ka daawanayaan. Alisigana intaan anigu kafeygayga cabayo halkanay wax sawiraysaa. Marmarka qaarkoodna iPad bay inantii kalena isticmaalaysa, halkaa la fadhidaa. Waan ku mashquuliyaa intaan kafeega iyo waqtigayga yar iyo teleefon ku jiridda aan hawshaa wado ayay iyaduna halkan wax sawirtaa. Sawir baa leeyahay hooye macaan. Miiskay wax marinaysa hadday doonto, laakiin you know what, waa u dul qaadanaynaa. Meeshii waffleskan kasoo cuni lahayna inantaydaan dhalashadeeda u geynayay, waxaa dhacday bahashan baa la raacaa. Waxa weeyaan bahalkan, dadka aan garanaynin ku noolayn meel wadanadan qabowgeen ku noolnahay, waxa weeyaan bahalkan loo raaca waxa weeyaan waa tareen oo kale, buuraha ayuu koraa. Bahalkii dhagaha lagu xidhanayaan lagu soo xidhnay, waayo tareenka marka waxaasoo kale la raaco waxaa jira, magarasa, cod aad u fara badan baa baxa. Codkaasina dhagaha ilmaha uguma fiicna. Marka bahaladana gudaheeda la geliya, waa sidii container oo kale meesha lagugu xidhayaa. Marka dhagahana sidanayna uga bajaqin ayaan bahashan loo xidhaa ilmaha. Hataa inantii Asma ahayd marna way igu soo fadhiisanaysaa, marna gooni bay u fadhiisanaysaa. Kolley ilaa intaanu meesha ka gaadhayno ayaanu hawshaa wadnaa. Waxaanu soo gaadhnay meeshii. Kolley Cawa aad bay u faraxsan tahay, waa dhalashadeedii, waa waffleskeedii iyo wixeedii yaray doonaysaa in iska cunto. Waxay leedahay qabow badan inkastoo ay jira maantana waxay doonaysaa, ma garanaysaa, keega yar isaa loo cuno inay cunto, keeg yar ay cunto. Iyadaa dalbata cuntada maalinta ay dhalashadeeda tahay, wax walba ay cunayso. Hadday wax macaan yihiin, wax ilkaha xun yihiin, waxba nagama gelin. Kolley wax walba waanu siinaa. Xaajigii iyo inantii yareedna halkan ay boodboodayaan. Aad murqa waaweyntaa ku yidhi xaajiga xidh maanaa murqa waaweyn biraha qaadqaadaa buu yidhi. Waa ku ciyaaraya, birana ma qaadqaadaa, calooshan baaba ka weynaatay xaajig. Bariis iyo baastaan anu ku guray moogta. Hey Alicia, hey hooyo. Dharkii waanu ka saaraynaa intaanu meeshan yara joogno. Meeshan waxa weeyaan meel oo traditional oo sidii dhaqanka oo kale weeyaan, hargaa yaalaan. Cuntooyin kala duwanna waad ku tijaabin kartaan oo waa lagu tijaabiyaa. Anigu laakiin cuntadan aadka ugu jecelahay baan doonaya inaan idiin sheego. Anigu waxaan ahay qof maaragtay wax walba tijaabisa, hadday cunto Chinese tahay, hadday maxay masas tahay, hadday maxay tahay, waan dhadhamiyey inaan idhaahdo. Horta aniga waa qof ku dhegan baaban ahayba. Waxaan jecelahay inaan mar walba dhadhamiyo. Maanta waxaan dhadhaminayaa markaa bahalkanaan dhadhaminayaa, waa subag. Kan kalena waxa weeyaan hilib bahalkii laga sameeyey bear. Bear waxaa lagu yidhahda af Soomaali ma aqaano, laakiin waa bahalka khaaqda ah ee dadka cuna, bahalkaa weeye. Hilibkan sida muqmada oo kale la qalajiyey, meel baa la saaray, muddo badan buu meel saarnaanaya. Marka uu qalalo sida muqmada oo kale baa laguu soo saaray waffleskaaga dushiisa. Waa very maxaa la yidhahdaa, cuntooyinka dadka ka helaan. Tanna waxa weeyaan iyadoo sandwich. Halkana magaciisa iyadoo Swedish ah baa ku qoran. Cuntooyinkan waa cunto unique ah, way ka duwan tahay cuntooyinka maalin kasta la cuno, laakiin tijaabadeedaan jecelnahay. Xaajigina waa kana, waa tijaabinayaa. Warbal tijaabi baa eri. Isagu hore waa u tijaabiyey, laakiin aniga iigu horreysay ee markii iigu horreysay noloshayda ay ahayd. Markaan dhadhamiyey waxa uu ila dhadhamayaa sidii hilibgeel oo kale, hilibgeel, laakiin waa ka yara, maxaa la yidhahdaa, chewy buu yara yahay, yara sidii xanjo xanjo oo kale ayuu iskugu yara dhegdhegaya, laakiin waa macaan yahay. Sida kale waa dhanaan aad u macaan, xawaashiyo fiicanna waa ku dareen. Aad baan uga helaan kolley. Restaurantkii waan kasoo baxnay, waxaan imaanay meel oo maaragtay ski inaan ku samaynayno. Skiga meesha lagu sameeyo, kabayaasheedii baanu xidhanaynaa. Cawo aad bay uga heshaa skiga. Aniga laftarkaygu aad baan u jecelahay kolley, ma garanaysaaye, waayo waa wax aanu mar walba samayno winterka markay gaadho, waa wax aanu samayno mar walba familigeena. Marka aad baan ula qabsanay inaanu skiing samayno. Qofka keliya hateena naga garanayna skiing imika waxa weeyaan Alicia, maadaama yar tahay oo 2 sannadood jirto. Marka waxaan isku dayay inaan kabayaasha u xidho. Aad bay u adagin kabahan, welibana lafta xagga sare marka kaa yara qabtaan waa xanuun haddii intaad xoogaa adigoo fadhiya aadan xidhanin. Aniga laftarkayga ma aragtay marmarka qaarkood halkaas sare iga qabtaan, laakiin aniga xaajiga ii xidha. Laakiin aniguna waxaan yara caawinayaa Cawo, oon isku dayaya inaan kabaheeda u yara xidho halkaa. Waa kaba aad u culus haddaydan hore u tijaabinin. Xaajigana kabihiisii isaguna la rafaadaya halkan. Way culus yihiin, laakiin haddii aad barafka ku dul istaagto aad bay u fududaanayaan. Waa sida dabaasha oo kale, haddii aad magaranaysa banaanka taaganta culays bay kula tahay jirkaagu, laakiin biyaha markaad ku jirto fudaydoo kale noqonaysaa. Waa tabnikada, markaad banaanka ka taagan tahay aanad barafka ku dul taagnayn culays bay kabahaagu yihiin, laakiin mar allaali markaad barafka kusoo dul istaagto waxa weeyaan aad bay u fudud yihiin. Marka inaanay kaa dhicdhicin oo ay ku xajiyaan baana culays kaa badan looga dhigay. Xaajiga kabihiisi waa kaa xidhanaya. Maxaa la yidhaahdaye, aniguna isagaa sugaya, anigu isagaa sugaa, waayo waxaa isaga u sugayaa meesha taale waxa weeyaan isagoo ha ku xidhaa isleeyahay intaa yarna romantic iyo jacayl baa ka raadsanayaa mogti.
Anyway, waxaanu soo Alicia eegad Alicia waa markii ugu horreysay maadaama ay 2 sannadood jirto iminkay bilowday. Maadaama iminka bilowday, way ku socotaa un, iyadu weli way ku socotaa un. Maxaa la yidhahdaa, meelaha dhaadheer ma tagto, laakiin meelaha yaryar caadiga caadi bay ugu yaro socotaa. Istaagina way ku baratay oo way ku istaagtaa. In marka hore lagu istaago kabahan aad bay u adag tahay, dadka iskiga garanaya, laakiin markuu ilmuhu yar yahay way u fudud tahay inuu ku istaago. Way ku socotaa, way ku socotaa. Meel yar oo xoogaa yar laga daadegaya haddaan helana waa ka yara tuurnaa. Kolba koofiyadday saaraysaa, way xidhanaysaa, way saaraysaa, way xidhanaysaa, laakiin mar haddii ay kalsoonida ku qabtay inay xidhnaato, intaasaa muhiima ah. Sanadka dambe waxaan rajeynaya laakiin inay caadi u wadi karto, because sanadkan way ku istaagaysaa, waanay ku socotaa sanadkan. Sanadka dambe laakiin caadi bay magaranaysaa skiingka u samayn doontaa, insha Allah, waasaan isleeyahay. Haddii aad ciyaal leedihiin, dadka i daawanaya, skiing haddaad ilmihiina u samaysaan, agekid ku bilowdeen? Caawa waxay ku bilowday 4 jir, waana aad bana way u fiican tahay oo way ku socotaa. Maxaa la yidhahdaa, buur bay kasoo daadegi kartaa keligeed. Inaan raacno iyo inaan daba socono midnaba looma baahna. Buurooyinkaasoo dhan iyadaa kasoo daadegtaa.